Wax meesha ku qoran alaabtoo dhan soo fahantid. Markaas kadib horta inoo sheeg in ayr fiiri kabkan meesha waxa ku qoran based on baa ku qoran 2024. Waqtigii la diyaariyey waxay 2024-tii dhammaadkiis marka lasoo waa 2025-ta. Fiiri, waxaa loo shaqaynayaa sanadba sanadka kasii dambeeya. Budgetkan gormaa la bixiyey? Lacagta gormaa la bixiyey? Waa 2025, waa hadda. Inaad waxa meesha ku adi waxa meesha ku qoran horta intaad akhrisid, anigana hay rumaysan, cid kalena ha rumaysan, aduu soo akhri. Markaad soo akhrit waxay kula noqoto inoo keen. Waa horta taas waa qodob adaan
Maya boqor, taleefon kale haddaa haysto isku waraaq bayna ahayd baa laga yaabaa.
May, waa tan laftigeeda aad adoo hadda haysid baan ka wadaa. Inaad fiiri horta taas horta waa mid halkaa idhi. Inaad maaha haddii lacag niila soo diiday oo magaalada Muqdisho maamulka Laascaanood ka dhisnaa ee dhaqaale looga soo diiday magaalada Muqdisho lasoo baaciyey, maaha inay kusoo ordaan Puntland iyo Majeerteen ay ka sheekeeyaan maaha. War adiga fiiri, su'aalo badan baa meesha yaal. Kuska iyo dabada aad ka sheekeynaysaa waa dhaqanka Nuur iyo Naaleeya wey, annaguna dhaqankaas ma naqaan. Waxa inaadan meesha yaaloo laga sheekeynaya waxay tahay, war laxbaa dhashiika niila saaray. 4 bilood baa magaalada Laascaanood hadda codadka halka aanu ka daari karnaa, muuqaalada aanu keeni karnaa oo ilaahu beerkaadan been magaalada Laascaanood maamulka joogaa uu yidhaahday intuu ciyaale dhar u geliyo, wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa lasoo dhawanaya magaalada, sawirra ku dhegsada. Sawiraa lagu dhegsado, madaxda maamul goboleedyada oo dhanna waa la diyaariyey. 4 bilood bayna ahayd, waana imaan way Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiya waa cararay oo wuxuu ka cararay Laascaanood meesha la wuxuu ka cararay Laascaanood meesha la dhaho Xamar buu tegey. Markii uu magaalada Muqdisho uu tegana, su'aal baa la weydiiyey, wariyey wareysanaya wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi, maxaa meesha tan ku keenay? Su-aashii la weydiiyey wuxuu ka jawaabay oo meesha uu ku bixiyey inuusan meesha tan wax ajenda uusan u imaan, uu iska yimi. Haye, hadda maanta waxa soo baxday in miisaaniyadda la qabiyo 2025-ta hadda la qaadanayo, la bixinayo. Shilin kama aysan soo qaadan, looma tegin oo looma imaan. Shalana Xamsa intuu magaalada Laascaanood tegey buu yidhi, warqadii waxaan idinkugu dhiibay ninka la dhihi jiray Fiqi. Xilligaa Fiqi muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda. Maamul goboleed la dhisayo iyo wasiir arrimo dibadeed maxaa iska galay? Maantadaa Fiqigii warqadda loo dhiibay maanta waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wey. Eeg ina adeer, marka annagu maaha annaga sideedaba, annaga wax kale laba saddex wax annaga cid nooga reebi kartaa ma jirto. Annaga barnaamijka siyaasadda la dhaho, annaga qabiil nagala goosgoosan karaa in adeer ma jiro. In adeer, annagaa hadda kule niyo waxa kan annagoo annagaa dhalanay maaha. Adi wixii haddii maanta adig kugu horreyso oo 2 sana aad xortiinoo intii kalena gumaysi ee waddanku ku jiray oo nidaam Somalilander aad adeegsanayseen oo meesha uu ka shaqaynayay, maaha adigoo sanad xor ah waxa kana la ordaysay aad dhinac u ordaysay, maa inaad sheegataan dowladnimo. Inaad maxay tahay? Waa layga maseersan yahayo, horumarkaygaa laga xun yahay. Dhaqankii istaahil ba ku hadlaysaan. Waa layga maseersan yahay, horumarkaygaa laga xun yahay, waxbaa lay diiday. Anugu anaga wax kuu diidnay? Ninka wax kuu diido asaga kaa rag waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka ay wax ka sugayaan Xasan, mandatekiisu wuxuu ku egyahay bisha koowaad 1-deeda. Markii ay noqotay January buu mandatekiisu ku egyahay. Intaa wixii kasii dambe ma shaqaynayaan. Baarlamaanka hadda jooga goormuu mandatekooda ku ekaa? Bishii 11aad 30-keedii. Jaa hadda waaba ka dhamaataba. Waxay hadda ansixiyeen, wax hadda qoraan, wax ka jira baarlamaanka ma jiraan. Markii 2026-da noqotana, Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmi doonaan beesha caalamku, meelana uma safri doonaan, halka magaalada Muqdisho ku xirnaan doona. Waayo ma aqoonsan doonaan beesha caalamku, waayo wuxuu samey extension buu sameeyey, wuxuu rabaa inuu waqti ku darsado. Saa darteed mandatekiisu waa dhammaad, cid la fariisanaysaa ma jirto. Cidda marka wax laga sugay, cidda wax laga raadinayo, 15 habeen, 14 habeen baa u harsa marka caawa laga reebo. Maxaa marka ilahay marka meesha yaalanaan? Marka fiiri, eeg, inaan marka waxaa rabaa adiga mid kuu sheego, Daawudow, in adeer warqadan cidda ku qoran waa maamul goboleedyada waddanka. Waxaan u jeeda dad waxay dhahayaan Puntland iyo Galmudug lacag dheeriya baa, Galmudug iyo Hirshabeelle lacag dheeriya baa la siiyo, Puntland iyo Jubbaland waa laga reebay 292,000, wax saasa baa udhexeeya farqiga hadda udhexeeya. Waxaa looga reebay maadaama Jubbalandna ay dekad leedahay, Puntlandna ay laba dekadood leedahay, eelabooro oo dhaqaala uu soo galay iyaga, dhaqaalaha soo galaana aysan dowladda federaalka aysan gena ee deegaankooda ay ku baxdo baa. Sidaas darteed ba waxaa loo sameeyey cashuurti waa looga yareeyey halakan, lacagtii la bixinna waa looga yareeyey, maadaama kuwa kan kale Hirshabelle iyo Isheg iyo Galmudug aysan lahayn dekadii eelabor aysan lahayn, meel kale wax ka soo xarootay aysan haysan. Eeg, taas waa qodob halkaa dhig. Waxaan rabaa inaan marka mid kuu sheego adiga Daawudow, in adeer su'aal baa marka meesha tan taalla. Annagu dhaqanka ciyaalka iyo dhaqanka annaga dumarka iyo dhaqanka annaga sida tan loo badbo annagu kuma sheekaniniyo. Meesha tan futay iyo siil haddii laga sheekanayana dee meelahaas lala aado. Su'aal baa meesha tan taal. Su-aasha meesha taalba waxay tahay miisaaniyaddii meesha tan la dhihi jira Waqooyi Bari aawe? In adeer waa meesha tan baa laga rabaa caawe in la sheego.
Anigu kuskeyga wax ku jiraan iyo siilkeyga wax ku jiraan, nin waxaas nin dhaqan rageed wax meel nin la soo gala inaa maaha. Annaguna futay siilna kama sheekeyno. Haddaanu waxa ka rabnay inaan qolku waan iskaga degileen meesha tan waxaanu u baahannahay.
Waaya.
Maxaa nimanka looga rabay? Okay, aan kusoo gabagabay taa.
Ma maqlaysaa?
Waxay ku dhahayaan, aan soo koobo, waxay dhahayaan kuwaada, waxay dhahayaan oo ku jawaabi doonaan hal hadal. Hadalkay ku jawaabi doonaan ba waxay tahay: annaga nalama aqoonsan iyo sida tan weeye. Waxa kale ay ku andacoonayaan inaad su'aal ba meesha taal. Meesha taldho gobolka Banaadir maamul maaha, waa kumeelgaar, maamulna ma aysan qaadan. Iyadoo sidaas haddana halka waxa ku qoran in 4,740,300 oo dollar ay qaadato oo gacanta ay qabsato, halka ay la martay. Okay, haddii marka la dhahayo kumeelgaar baanu hayn, sida tan baanu hayn, tani maxay ku qaadata marka? Tan maamulka gobolka Banaadir muxuu wax ku qaata marka? Inaan marka su'aalaha marka halaga jawaabo oo cadaymahaas hala keeno inaad, laakiin annaga si ciyaar
Daawudo, may maqlaysaa? Daawudo, may maqlaysaa?
Garaad, waa kuma inkastoo caddayntii waraaqdaa ku daba jiro, waxqabadna waa noo yimid.
Maya,
Waxaan ka su'aali doonaa.
Anagu mar baanu hadalnaa.
Adeer, gobolkana kuma jiro. Ninkii firdhiyaana magaalada Muqdisho jooga, isagoo Muqdisho joogaa laga dhex saaray. Miisaaniyadda sanada kan waa inaad lacagatan hadda la qaadanayo waa lacagtii 2026-da, waxayna qaadanayaan maamul goboleedyadu bisha shanaad.
Okay, na tus caddayn, na tus waa ku ballaanay.
Iyaga ma inaad iyaga inaad aan dhameeyo.
Hadalkayga malaa Maxaa dhulka la soo
Inta qaboojiyo, bahasha inaan saxaa waa
Aan dhameeyo kaadi. Adiga nimanka ku doodaya.
Let us see, let us see a witness. Warqadda na tusa. Ba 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 ba.
War adiga fiiri bay.
No, let us see the witness. Markhaatiga na tusa. Warqadda idinka keenay soo ma? Na tusa dee.
Maya. Maya garaad, ii maya garaad, ii kaadi. Waa adigu waa hadashay, point baan ugu xidha moogta. Beer dilacsha waxaan ka rabaa ama beeshka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya inaad noo dhex geshid oo waraaqda ka fiirisid. Moo saar ama waraaqda taleefanka haddaa haysid aad ku qabatid taariikhda saxda ee ku karaysan.
Waa islaamiya.
Salaamu arka soo wala aw.
Waxaa la isku haystaa warqadan.
Ha kabacdi dooda, kabacdi dooda waa sii wadaynaa ha.
Macnaha anigu Aniga dhegaysanayo, anigu si nin weyn baan kuula hadlay inaadeer. Fiiri, anigu ma Ika, let me clear that.
May ii kaada, meel baan nagu xidhay.
Let me clear that. Fiiri, waxaa jirta dhalinyaro yaryar oo reer waqooyi bariya oo la khaldo oo haddii Ilaahay ku idmahayo waxa weeye aragtidii la aaminsan yahay intii lagu shubto hadhow iska yaaca, iska muraara dilaaca. Anigu qaboojiyahood baan ahay. Waan kuu imi, su-aal baad i weydiisay, waan kuu jawaabay. Waxaan ku iri, war qoladan propagandada iyo budhuu badhaada ka sheekaynaysa, warqadan waa warqadii 2024-ka. At that timena annagu dowlad dhammaystiran ama maamul dhammaystiran maanan ahayn, kumeelgaar baanu ahayn. Weliba waxaad igu tiri waad qaadatay. Waxaanu qaadanay waxay ahayd waa lacagtii dowladda federaalku ay nagu caawisay ee ay waxa weeye ku kabtay dhisitaanka maamulka waqooyi bari. Maanaanin karin. Haddaba warqadan miisaaniyadda waxaa la dejiyaa at the middle of year baa la dejiyaa, sanadka dhexdiisaa la dejiyaa. Hadda waqooyi bari waa state dhammaystiran, bal sanadka 2026-ka haddii laga reebo waa laga doodi karaa, waana makshuuf, waana wax qoran, waana wax la arki karo. Laakiin 2024-kii dadka warqadan keenay anaa og meeshay ka timi, ciddii ku fashilantay waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmaaya, ma garanaysaa?
Maya, meel kale ha geli.
siyaasadda Soomaaliya.
Maya, meel kale ha geli.
Marka anigu halkan waxaan
Garaad, meel kale ha geli.
Okay, 2024 meesha ka keentay ummadda tus marka. 2024 meesha ku qoran dadka tus intaa isbalaaris markaa.
Warqadan ha la ballaariyo, warqadan ha la ballaariyo.
Hadda waa ka meel baa ka keenaa.
Ninka la dhaho General Daawud, General Daawud, ma maqlaysaa?
Ha ii kaadi, ha aa soo dhawow.
Waxaa la isku haysta horta, waxaa la isku haysta Soomaa warqadda xilligay tahay.
Ha.
Nin warqadan dee haddii Ilaahay laga boqo kaftaka laga saaro, warqadan waa 2024-kii, waa xilli ciyaareedka hore oo xataa Puntland ka hari jidhay.
Ma haysaa abta telefoon kale, telefoon kale caddayn ma haysaa?
Galmudug Abta anaa kuwa cid kale ay weydiin walaa, warqadan waa sanadkaas weeye.
Maya, we need We need
Isballaari, caddaynta.
Waa warqadan meel kastay taallaa dee. Caddayn isballaari maare, meel kastay taallaa, xataa Puntland ka qayb ma ahayn oo adinkaaba diiday.
Hadda isballaari oo keen. Isballaari oo keen marka warqadda aan aragna markaa.
Meel arday isballaari maxay tahay? Waxaa isballaari meesha kama shaqeysa, warqadan meel kastay taallaa.
Hadda mayde hadal inaad daano sheekay nacnacda u baahna inaad dadkaas soo qabsan layna isballaari haddaad warqadda caddaynaysaa.
Afar labaatankii. Warni adaa nacnaclaaya, qofkaan niqniq badan meesha jooga haddii nacnac loo baahan yahay.
Maya, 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 topic ayaan laga bixin, topic ayaan laga bixin.
Wardee nin baanu su'aal weydiiyay, adaa hor carar, adaa futo weyn la hor carar.
Maya, maya, maya,
Nin baanu jawaabay.
Inaad qofka khayr inaad damuud galda inaad
maya, maya, maya.
Dee adaa futo dhibidiisa la soo aadaan ninkaas General Daawud baa la sheekaysanayay.
Maya, dee beed
Hooyada dhilada ahayd was adaan hor cararee.
No, no, no.
Nacnacdaa nala soo raadsadaa, anigu kulamaana sheekaysanayne.
Beed dilacsow, beed dilacsow, beed dilacsow, igu qaadana ika aw adna igu qaad, abta igu qaada.
Haa, Dee adaa
Halkaa inoo daay, waxbaan saxaynaa. Ii kaadi abta, labadiinaba mudkana ina geliyey, igu qaata, igu jira.
Waraaqdaan dul tegayaa, taleefonkayga kalaan dul taaganahay. Ii kaadsha maadaama ayooyootan gashay.
Labaatanka Markaad soo aragtana waa inaad xaal siisaa Waqooyi Bari, Daawudow.
Ii kaad Mo Salah soo maa? Okay, shaashadda adinku ii garaaca. Muaha annagaa saxaynee, noo kaasha baasha. Okay, waa dul joogaa, waraaqdii waa hayaa sida caadiga. Waxaan kugu waa weli pageka ay tusayaa dhex taallo wasaaradda arrimaha gudaha waxba, wasaaradda maaliyadda waxba kama hayo. Sida saxda waxaan dul taaganahay pagekii Mo Saalax, meel aan iyada ahayn oo lasoo dhigay ma arag. Okay, ikaadi marka. Waa Mo Saalax pagkiisii wey caadi intusa ikaadi. Okay, meel kale kama hayo, waa Mo Saalax, waa ujeedaa.
Soo dhowe marka, waxaa ku qoran akhrirka ah.
Ikaan soo dhaweeye marka waraaqda. F waa taas haddaa arkaysaa maaragta, FY 2025 waa usha meesha u koraysa marka buluugka koraysa, FY 2025 baa ku qoran. Meel kaloo reference kale kaga qoraya kuma jirto, pageka bes baana ka arkay. Waa bilaahi towfiiq.
Waayahay Daawuda, may maqlaysaa?
Ha.
Warqadda hadda waxaadna tustay, ma garanaysaa waxay tahay?
Waa tii.
Digreetadani iyadoo dhammaystiran bay soo bax, warqad dhexdeeda lagu qorayo taariikh caalamka kama dhacdee. Warqadda intaad dul istaagto iyadoo kompleeda, dhaydkeeda meesha ugu horeysa iyo xilligay soo baxday way ku qoran tahay. Tag by Facebook baa loo soo qoray, waxaana tusaysaa hadda.
Okay, great. And okay, FY 2024 performed.
Haye.
Okay, Puntland and Jubaland and Gobol and Hirshabelle waa 2024.
De maxaa marka fiiri, waxaan hadda aadna tustay waxay ahayd wixii caadiga loo
FY waxay ku leeyihiin wali waa ninka akrinaya, waxay ku leeyihiin of the first travel a local of the each federal members state.
2024 ma tahay, ha oo maya?
DDO ha passed on.
Waa That's it.
2025, 2024.
That makes sense. Taasaa micno inoo samaynaysa marka.
Niyo fiiri, niyo Daawudo eeg, niyo Daawudo fiiri, inaa horta qofku inaa horta Daawudo adiga inaad waxa rabto ku hadashid inaad ma aha meesha inaad wax
Ila ma anigu waraaqda cadaynayay 2024 waa waxaa la soo baasgareeyay 2025, waxayna soo gashay 2024, 2024 waxaana soo baasgareeyay 2025.
iska caddaynaya, Miisaaniyadda waa miisaaniyaddii sanadka, waa inaad adiga fiiri, inaad wax fahanti isku day, inaad wax meesha ku qoran eeg halka, inaad waa miisaaniyaddii sanadka way inaad waana laga reebay, iyagana kuma jiraan. Tan labaad fiiri, iyaga laftigooda hadda waxay ku andacoonayaan oo leeyihiin annagu waagaa maamul maanu ahayn. Okay, 2 sano xataa kumeel gaara baaba haydeen, haddii xataa tiina nila raacee, 2 sano kumeel gaara baad haydeen. Maamulka gobolka Banaadirna waa kumeel gaar, weli maamul ma noqone, wuuna qaatay. Maxaad adigu waagaa xataa u qaadan weyday in aad meesha tan de inaad yaan waxaa raba lagu sheekeynay miisaaniyadda caawa meel ha lagu sheego inaan halkaas aan ugu fadhinaa annago caawa miisaaniyaddii, arrinta miisaaniyaddana anoo caawa u fadhinaa inaan nimankaan
Miisaaniyadda guskeyga afkiisa saaran tahay hooya kala
Maya, inaa maya,
Wareedhe, wareedhe, dayni buraala magan nuuro muud galda inaad gambal wareedhe muud galda gambal xiran maye.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Muud galda inaad gambal xiran maye sheegana ma waraa meel ku sheegtaa niyo.
Maya, ha isku muuqmuuqanina.
Gambal xiran maye, muud
May maqlaysaa Daawudow? Annagu carruuraha yaryar meesha soo saaranaysa ma
Maya, ha isku muuqmuuqanina.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Anigu mar baan hadlaa, anigu mar baan hadlaa.
Waa 20
Beer dilaacshow, may maqlaysaa? Beer dilaacshow, beer dilaacshow, ikaad ma ikaad.
Anigu kudhow badhaa ma qaadi karaniyo.
Aniga waraa ikaad, ma ikaad garaad.
Fiiri.
Anigu waraaqda ii didheen waa waraaqdii bogga taalay Mo Saalax, waana caddeeyey maadaama telefoona labadiinaba aa weydeen. Waraaq kale hadday jirto noo soo bandhig si doodu nugu socoto. Beer dilaacshow ina marab maadaama baasha xujo ku taagan noqotay haa.
Aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa, Daawudow? Aniga may maqlaysaa?
Agra.
Yow, Daaxuurkii ugu weynaa Waqooyi Bari waa aniga niyo. Anigu dadka aan la sheekaynayo hadal igu soo noqdo weligay madalkama odhan. Haddaan doodayana doodayda intaanan golaha soo gelin baan soo akhristaa. Waa qodob. Warqadan adiga falanqay ka ahayd, waa sax, waa lagu khaldi karaa. Adoo halkaa ku falanqaynaya ma kuu yimi su-aale maiga weydiisa? Waa maya. Miya soo sax maa? Su-aaliga maadan weydiin, ma kaaga jawaabe. Haddaba annagaa warka waxa weeye kuu dulmarana, dhegeyso. Warqadana waa warqadii 2024-ka. Wax dhaydkeedii lasoo dhaafay annagu wakti kuma lumino, qaracanna ma nihin, dhaawacna ma nihin. Annagu siyaasadda meesha aanu kaga jirno iyo meesha aanu ka leenahay iyo cidda aanu la dhilgaranayna waanu garanayna. Hadda dad baa intay halkan soo istaagaan, miisaaniyadii meelaha la iigu sheego. Who the fuck are you, brother? Yaa tahay adugu? Ma madaxweyne federaal baa ta? Ma ra'iisul wasaaraa ta? Xaggaad haysataa adugu markaa anigay weydiinayso miisaaniyadii, miisaaniyadii meel? Niyo, such your damn ass down, brother. Hana waalin annaga. Annagu haddii cidi waxna weydiinayso ama ayna leedahay miisaaniyaddii waa laydinka reebay ama waa laydin waxeeyey, dee dowladda federaalka iyo annagayna qusaysaa. You can be insult us, brother. Adiga annaga nama hor carari kartid. Annaga ma annagaad noo hadlaysaa? Are we die? No, maanaan dhiman, waa nool nahay, xaadir baanu nahay. Haddii wax ay naga lumaan, senta ka tegi mayno dowladda federaalka, annagaa doonanayna. Waqooyi waxa weeye, Waqooyi Bari annagu soomaanaan dooran, annagaa keensanay. Ma cid baa noo doontay? Waa may. Ma cid baa noo keentay? Waa may. Ma cid baa waxa weeye nala taba? May. Annagaa lugaha iyaga ku raadinay kuna keensanay. Marka dhallinyaradan yaryar ee isqarxinaysa ee moodaysa inay ayagu waxa weeye farihii jannada isku hayaan, miishaaniyadii meelaha lagu sheego, yaad haydan idinku? Who are you, brother? Yaa tihiin? Yaa idin doortay? Yaa idin igmaday? Xagee ka socotaan? Warbaahintee ka tihiin? Xageed naga soo salaanteen annaga? Ware niyo, isku naga xishooda niyo, waan idinka xishoonaynaa. Waxa weeye annagu dadkan malaalaca iyo waxa weeye iyo budhuu badhaada ka sheekeeye ma nihin, adeer. Adiguna Daawudow, warqadan waa 2024-kii, miisaaniyaddii 2024-kiina annagu kumeelgaar baanu ahayn. Weliba annagoo kumeelgaara baanu 7 milyan ka qaadanay dowladda federaalka oo ay ku bixisay in si ugu dhaqsiyaha badan dowladda Waqooyi Bari in lagu dhiso. Waa tii aad taagneed, markhaati baad ka ahayd. Waqooyi Khaatumo iyo Maakhir baa laysku dara, tii baana lagu waxeeyey. Tan 2025-ka ilaa 2026-kana haddaynu nool nahay waynu fadhinaa, ma garata? Laakiin in annaga waxa weeye lax dhashiika naloo soo saaro oo la yidhaahdo waxa weeye miisaaniyad baa laga reebay, warniyow, annaga miisaani firi. Shalay doodu maxay ahayd? Maamul goboleedadii baa shir loo fura. Waxaa la yidhi Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa laga reebay, ma jirto, ma dhici kadho, ma jirto. Maxaa la arkay markii dambena? Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo waxa weeye guddigii brotokoolka madaxtooyadu ay albaabka gaadhigii bulletproofka ay ka furayaan oo ay leeyihiin, "Soo dhowow, jaalla madaxweyne." Waxaa la arkay
Laakiin maamul goboleedyadii waa isku dhaceen dowladda federaalka ahayd. Waxaan Firdhiye ka ahayn soo maaha?
Waa Siyaasad weeye. Siyaasad maalinba meel bay taagan, waa laisku afahmi kari waaye. Waa sax in laysku dhacay oo waxa weeye qodobo laysku afgaran waayey, waxa weeye doorashadii qof iyo codka ahayd, waa sax, ma garata? Haddana dee taasina dee kolley Waqooyi Bari tii xaadirka un bay ahayd. Waqooyi Bari cilaaqaadkeeda dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamed oo hogaaminayo cilaaqaadkooda waa wanaagsan yahay. Ayadu cadow siyaasadeed male. Dadkan buuqaya ee qaylinaya mooyaane, inaadeer, cadow siyaasadeed anagu ma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna cadow kuma nihin, ummadda Soomaaliyeedna cadow naguma aha. Meeshaanu tagno waxa weeye caleemo qoyan baa nalagu soo dhaweynayaa. Cid aanu dakana ka galnay ma jirto, cid aanu waxa weeye dhibaataynay ma jirto. Shir kasta oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye aayaheeda lagaga hadlayana, maamulka Waqooyi Bari dhinac buu ka fadhiyaa. Marka waxaan leeyahay annagu ma nihin sidiinoo kale. Waxa aad rabtaan marka fiiri, waxaa la yidhi brobagandada. Warniyow, shaqo aydan garanayn oo cilmigeeda aydan lahayn baad rabtaan inaad qabataan. Annagii baad nagu kala keenteen foostooyinka riixi jirnay. Warqad 24-kiiya intaad soo duuduubteen baad rabtaan in waxa weeye aad naga gadaan waa 2025-kii miisaaniyada. Niyow, waxaan guryihiina kula laabta. Haddaad wax waxa weeye ka hadlaysaana, guryihiina u hadla, deegaanadiina u hadla. Annaga waxa naga maqan annagaa raadsanayna. Cid noo tilmaami karta haba yaraatee ma jirto. Annaga guskaa naloo toosiyaaya, hadalna nalooma toosiyo, siyaasadna nalooma toosiyo. Okay, waxaan leeyahay marka Daawudow.
Adigana wararkan propagandada ayaa laguu soo dhiibayo iska hubi intaadan qolka markii hore aadan soo furin. Hubi oo akhri meesha ay ka yimaadeen iyo cidda soo abaabushay iyo wixii siday wax u jiraan soo akhri. Haddii kale waan kuu iman.